Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay ahayd maalinimo Khamiisa, Maarsi ay 12 ahayd, waa habeennimo ay soo galayso Jimcaha bisha barakaysan ee Ramadaan 10-kii u dambeeyey. Kusoo dhowaada warbixinadan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay roobkii guud ahaan ka daaya gobolkan City, gaar ahaan degmada Shinile iyo Hadhagaale, ayaa waxay qaar ka mida bulshada xoolodhaqatada ku nool tuulooyinku ay nala soo wadaageen roobkaasi oo maasheeyey islamarkaasina ku fatahay sida aad arkaysaan guryahoogii. Bulshada xoolodhaqatada ee ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Hadhagaale iyo sidoo kale qaar ka mida degmada Shinile ee xoolodhaqatada ayaa waxa ay noo sheegayaan in roobkaasi daadadkii ka dhashay ay ku soo fataheen islamarkaasina ay maasheeyeen. Waxayna noo xaqiijiyeen in halkani ay ka mid tahay qabalahaasi Birdheer, islamarkaasina ay biyahaasi ay ku soo fataheen. Sidoo kale qaar ka mid a bulshaduna waxay sheegayaan ku dhaqan tuulooyinkaasi in ay roobkaasi ay ka da'een, aan idhaahdee, magaalada ka mida ama qabalaha Dhuur ee ka tirsan degmadaasi Dambal, islamarkaasina dixdii halkaasi ay ku soo fatahday. Waxayna codsanayaan in daadkaasi laga leexiyo. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo waxaa guud ahaan gobolka City la filayaa inay ka da'aan roobab kala duwan, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara bulshada, islamarkaasina u baahan in taxadar laga sameeyo. Waxaana biyahaasi ay sidoo kale la sheegayaa in ay dhibaato u geysan karaan bulshada naf iyo maalba, taasoo la sheegayo in loo baahan yahay in laga sii tabaabulshayso. Hadda bulshadani wax rooba kuma dayin, balse roob ka yimid ama daadad ka soo fatahay roob ka daayay xagga sare ee degmada Dambal ayaa waxay sheegayaan inay soo gaadheen islamarkaasina ay ku fataheen. Guud ahaan bulshada ku dhaqan tuulooyinka, gaar ahaan kuwa ka agdhow dixaha, ayaa loo baahan yahay inay ka foojignaadaan fatahaadaha kala duwan ee kaga iman kara dixaha, islamarkaasina waxaa loo baahan yahay in laga sii tabaabulshaysto. Wixii wararee kasoo kordhana waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkayaga dambe hadduu Eebbaha awoodda laynoo ogolaado. Taasoo xalay sidoo kale uu ka daayay magaalada Shinile roobkii ka da'ay guud ahaan degmada Shinile uu yahay mid lagu diirsaday oo abaartii naga soo jebisay. Wararkaan idinka hayno deegaankana waxaa la dareemayaa shidaal la'aan baahsan ayaa ka jirta caasimadda deegaanka, taasoo la sheegayo in rakaabka bajaaj leydii yaryareed ay joojisay adeegii maadaama la waayey shidaal la'aan ay ka dhacday. Sidoo kale wararkaan idiin hayna waxaa ka mid a Mudane Maadi Xasan oo ka mid a dhalinyarada ama shirkadda ceelasha qoda ayaa waxa uu hadda wada ceelkaasi aad arkaysaan, waxuuna ku qodayaa nidaamkaasi aad arkaysaan oo ah caburin, isagoo ku guulaystay inuu ka keeno biyahaasi islamarkaasina si fudud ugu qodi kara beeralayda. Ayaa waxa uu halkani ay ka mid yahay waa ceel ku yaala qabalaha Xoore ee ka tirsan degmadaasi Gablalu. Waxauna noo sheegay inuu si habsami leh ugu guulaystay ceelkaasi oo uu ku qaatay muddo yaroo gaaban, taasoo uu sheegay in shacabka beeralayda ama dadka biyaha ka ooman, maadaama gobolka City hodan ku yahay biyaha dhulka hoostiisa, loo baahan yahay in farsamadaasi fudud ay uga faa'iideyn doono si ay ugu fashaan beeraha islamarkaasina uga baxaan biyo la'aanta baasan. Mudane Maadi Xasan oo hadda ceelkan wakhti kaaban ku qoday ayaa waxa uu sheegayaa inuu ku qoday nidaam caburina, taasoo uu ku qodo sidaad arkaysaan inuu qasabado isdulgelgeliyo islamarkaasina uu ku caburiyo biyaha, taasoo sahli karta biyahaasina uu kaga guulaystay inuu ka keeno si fudud iyo kharash aada u yar. Waxauna sheegayaa in uu si habsami leh uga faa'iideyn doono cid kaste. Wararka deegaanka naga soo gaadhayana waxaa deegaanka lagu xusay kulan ballaadhan oo lagu xusayay xasuuqyadii ka dhacay deegaanka xilligii kooxda TPLF ay dalka ka talinaysay, islamarkaasina laga geystay gobolada deegaanka ka mid ah sida Shabeelle, Qoraxay, Faafan, Doolo, City.
Ayaa waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka ONLF, Mudane Cabdiraxm Qalbidhagax, waxauna ka warbixiyey guud ahaan sooyaalkii xumaa ee lasoo maray iyo taariikhdii madooba ee shacabka lagu xasuuqay, taasoo uu tilmaamay in ay noqotay waxaan la iloobi karin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaa kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan like iyo subscribe anaga ilmaamin. Haddaad la joogteen, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaano Allah.